Laba ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo badan oo masiiriya oo ka dhexeeya, islamarkaana war ka soo saaray waxyaabihii ay ka hadleen. Maxamed Cusmaan Daahiye oo kulankaasi ka qayb galay ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen dhaqanka iyo odayaasha beelaha Mudulood iyo Gaaljecel Saransoor ayaa ahaa mid lagu lafagurayay danaha gaarka ah ee ka dhexeeya labada beelood. Gogasha kulankan waxaa fidiyey Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi, ugaaska beesha Gaaljecel, waxaana diiradda lagu saaray horumarinta deegaanada ka dhexeeya, nabadgelyada iyo ambaqaadka heshiisyo hore ay u galeen labada beelood. Kulanka oo qaatay saacado badan ayaa ugu dambeyn laga soo saaray bayaan ka hadlayay waxyaabihii la isku afgartay, waxaana warbaahinta nuxurka bayaankaasi la wadaagay nabadoon Aadan Cabdi Amiin.
Bismillaah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bishii sagaalaad 2020-ka, qado sharaf uu sameeyey ugaaska beesha Gaaljecel oo ay isugu yimaadeen dhaqanka labada beelood ee Gaaljecel iyo beesha Mudulood, oo loogu hadlayey xiriirka soo jireenka ah ee labada beelood. Labada dhan waxay isku fahmeen wax wada qabsiga soo jireenka ahaa in ay hore u sii wadaan, ayagoo ay soo gebagabeeyeen hormuudka beesha Gaaljecel, ugaaska Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi, uu halkaasi ku soo gebagabeeyey kuna soo bandhigay in labada beelood ay yihiin beelo ku nool ood wadaag ah, hal hal dhul uu ku wada nool, diriskoodana uu yahay mid soo jireen ahaa, hal meelna Ilaahay ku wada ukumay. Sidaas daraaddeed ahna dad ku nool nabadda, jecelna nabadda, jecelna in ay ku noolaadaan dowladnimada iyo wadajirka. Sidaas daraaddeed labada dhinac waxay isku fahmeen, ay isku wada garteen in ay hore u sii wadaan xiriirkii ka dhexeeyey labada beelood, horena ay usii hana qaado nidaamka dhaqan iyo dhaqaale iyo nidaamka dowladnimo ee loo wada dhan yahay.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.